Qaybta hore daawashana qiimaha leh waxaad ku daawateen sida dadku uga falceliyeen arrinta, oo ah dabcan inaan dadka mar walba dadka iyo daawadayaasheena qiimaha badan leh. Dowladda maanta jirtana waxaa ka qiimo badan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka. Dowladda waxaa aad iyo aad uga maaragtay macquulsan runta marka laga hadlayo dadka iska caadiga ah, ordinary citizenka ee magaalooyinka jooga ee macnaha hadlaya ee baa uga maad moodaa dalka inay uga lexjeclo badan yihiin, especially dowladdan maanta joogta. Waayo dalka marba waxbaa loo ilaaliyaa, dalka dadka naftooda la ilaaliyaa, muwaadiniinta naftooda, oo xuduudiisa la ilaaliyaa, oo khayraadkiisa la ilaaliyaa, oo siyaasadiisa madax banaaneed baa la ilaaliyaa, oo waxaa la ilaaliyaa dalka waxa loo yaqaanaa valuega dalku leeyahay, qiyamka dalku leeyahay, oo ay ka mid tahay sharafta dowladda iyo madaxweynaha iyo jamhuuriyadda intiiba. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, inagoonan cadaalad darra samayn, haddaynu nidhi dalka waxaa la ilaaliyaa madax banaanidiisa dhuleed, baddeeni baa lasoo weeraray. Sida dowladdeena u maaraysay waynu arag. Mana aha markii koowaad ee baddeena lasoo weeraro, waa markii labaad ee baddeena lasoo weeraro. Bal adigu labadii maareen ee hore isku fiiri, adiga oo eexana ka fogaanaya. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahu eexana nagaga tegi." Ilaah wuxuu yidhi: "Ilaahu aqoon darrana hanagu cadaabin, eexana hanagaga tegi." Bal adoona eex samaynayno, si Ilaahay kugu og yahay, halkaa intaad iska dhigto caadifadaad xambaarsan tahay iyo niyad xumada intaad halkaa iska dhigto, badda Kenya markii ay soo weerartay, oo weliba Kenya ay ka duwaneed in badanna, Kenya ay ka yacni ay ka sahlaneed qaabka ay Kenya inoo soo weerartay iyo qaabka hadda Ethiopia inoo soo weerartay. Bal labada approach, labada siyaasadeed ee labadii dowladood kala qaateen, ilaa labadaba laba nin oo Soomaaliyeed bay ahaayeen, ilaa labadaba laba xukuumadood Soomaaliyeed, mid walba wiilal iyo gabdho ayaa wasiirro u ahaa, mid walba ra'iisul wasaare u ahaa, mid walba guddoomiye baarlamaan baa joogay, mid walba baarlamaan baa joogay. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal sida ay u kala maareeyeen arag. Bal waxaad kaloo fiirisaa markii Sheekh Shariif, xilligii Sheekh Shariif ee dowladdii markii horeysay ay saxeexday heshiiska, ilaa saxiix baa ka horreeyey 2024-kii, kii 2009-kii baa ka horreeyey soma. Baarlamaankii uruuriska loo arkayey ee dadka Soomaaliyeed maagi jireen oo jireen 500 oo qof la isku keenay, qaar baa surwaal gaabaha ee dadka la maagayey. Ilaah baan kugu dhaariyey, markii heshiiska la saxeexay say uga falceliyeen qaraarkii dhaxal reeb ay soo saareen iyo siday u gariiray, oo weliba xukuumaddoodu ay khalad ka samaysay. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal xasuuso, bal dowladdanna fiiri sida ay faylka u maamushay ila marka waddanka lasoo weeraray, maxay tahay, iyo sidii dadka shacabka beenta loogu sheegay, iyo sidii haddana loo khiyaameeyey, iyo sidii haddana waddankan maanta aynu u haysano inuu hantideeni dhacayo uu haddana loo hoos galay ee laisugu dhiibay, iyo sidii heshiiskan inta iyadoo heshiiskan loo jeedo loo yidhi heshiis military baa loo saxeexaya oo dalkeena la difaacaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, intaasoo dhan ee dadka la jahwareeriyey, ee dadka la yidhi ma hadli kartaan, ee dadka la yidhi kabase qof kasoo horjeesta waa Ethiopian la yidhi, ee in wax la hubsado la diiday, ee la yidhi war aan hubsano, war u kaadiye, war cagta dhiga, war aynu akhrino, war aynu aragno, war bal u yaka la diiday. Waxaasoo dhan intaasoo sooma dhicin. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo qiyamka madaxweynaha waa aragtaan, iyadana waa aragtaan. Shalay bay ahayd, daraad bay ahayd markuu la kulmayey aqal uu kula kulmayey basementiga dhulka hoostiisa ah ee sawirka lagaga qaadayo xarunta Xalane horteeda ee ciidda iyo dhoobadu taallo lagaga qaadayo, isagoo halkaa taagan oo la sawiran, maxay tii sheegeen, shakhsiyaad, maxay tii sheeg, agaasimay danjirayaale oo aan isaga ahayn. Safarkan uu iska soconayo madaxweynuhu waad aragteen, wax walba waynu aragnay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, dowladdaasi, dowladnimadu wax kasta ay ilaaliso ama wax kasta ay xaqiijiso ama dowladdu, waxaan u rabnaa, you kidding me? Dowladnimadu qaabka kasta, ciidamadii sida loo maamulayo, dagaalkii badii sida loo maamulay iyo heshiisyadii xaaraantaha sida loo maamulay, maxay tay sheegeen, siyaasadda arrimaha dibadda iyo wadamadii lala kulmayey iyo fulxumooyinka iyo protocol breachka dhacaya iyo violationska waaweyn ee loo geysanayo protocolka Soomaaliyeed iyo qiyamkii iyo dowladnimadii iyo madaxweynaha sharaftiisii, sida loo maxay tahay heshiisyadii caadiga ee mucaadooyinka dhacaya. Dowladdu haddaba maxay kaga jawaabtay bay ciwaanku ahaa barnaamijka. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la sheegay dowladdan hadda maanta jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud, in ay isku dayeen arrinta inay ka hadlaan, waxayna doonayeen markii horeysay inay beeniyaan oo ay dhahaan warkani waa been, waraaqahana ma jiraan. Laakiin nasiib xumo, nasiib wanaag waa ayagana ku nasiib xumo, inagana inoo nasiib wanaag haddaynu Soomaali nahnay, waxaaba laga helay heshiiskii, waxaaba laga helayba heshiiskii, waxaaba laga helay baarlamaanka dalka Turkiga isagoo ku jira boggiisa caadiga. Baarlamaanka dalka Turkiga boggiisa caadiga ayaa isagana la soo geliyey ee dowladdu ay Turkigu ay leedahay. Sidaa daraaddeed dee maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa baa ka dhacday, maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Dabeedna waa iska aamuseen. Laakiin waxaa la doonayay indha adayg Sidii caadada ahayd in runta been laga dhigo, beentana run laga dhigo, in la yidhaahdo arrintaas waa been, waxba kama jiraan, waa kan shakhsiyaad baa faafiyey, waa kan waxba waa been abuur, waa ka la yidhahdo dadka la caayo, la aflagaadeeyo dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed la aflagaadeeyo ayaa diyaar loo ah. Arrintaasna waa xogaha waaweyn ee dhacay. Markii ay arkeen arrintu inaysan saas ahayn oo ay arkeen inay arrintu aysan sax ahayn oo hoo yaraatay arrintu aysan sax ahayn in la jawaabana, waxay gebi ahaanba go'aansadeen haddana inay dib u noqdaan oo ay dib u joogsadaan oo ay maaragtay ii sheeg ay bedelaan qorshahoodii oo dhan ayay haddana taasina kusoo ururtay ama kusoo qayootay. Hagaag, haddaba arrintaasi dowladda falcelinteedii keliya waxay noqotay af salax ku dheg iyo in ay iska aamusaan kadib markay ogaadeen sheekadan in ay tahay gebi ahaanba mid caalamka oo dhan taalla, ciduna aysan ka dhegaysanaynin. Waxa noocaas oo kale waxay ahayd hanaan iyo weliba qadiyad lagu tilmaamay inay muujinaysay ama si aada u xooggan ay hoosta uga xariiqayso baa la yidhi in dowladnimada Soomaaliyeed hanaankeedii iyo weliba markay noqoto qiyamka qaabka wax loo saxeexay intuba uu noqday xadgudub si toosa loo geystay dalka Soomaaliyeed loo geystay. Haddaba dadka Soomaaliyeed in ay la hadlaan miyay ahayd mise in ficil la qaaday ahayd? Maya, in ficil la qaaday ahayd. Ficilka la qaadayna waxay ahayd in ay iscasisho xukuumaddu, oo ile waxaan golaha wasiirada ayaa akhriyey oo la soo mariyey, kadibna iyaga baarlamaanka usoo gudbiyey. Waxaana la leeyahay baarlamaanka ayaa lagu soo dhex daray crossyadan. In kasta oo maxay tahay ii sheeg arrintan hadday saas noqoto baarlamaanka lasoo mariyey ee Soomaali ku noqon doonto laf dhuun gashay, tallaabada kaliya la qaadi lahaa ee ugu wanaagsan waxay horta in golaha xukuumadda la kala diro oo ay iscasilaan ama ayagu damiir ahaan iscasilaan oo yirahdaan haddaanu arrintan ba gara weynay oo arrintan aanu u fiirsan kari weynay oo arrintan aanu fahmi weynay oo aanan akhrin oo annagoon akhrin aanu samaynay ummaddii Soomaaliyeed aan waxaan cad quureedkan usoo qaadnay oo waddankoodii iyo dhulkoodii aanu ku baabi'inay oo aanu rognay ummaddii Soomaaliyeed oo aan nidhi 95% hantidii idinku aad lahaydeen gebi ahaanba idinkaa yacni waa dad kalaan siinay. Runtii inay iscasilaan bay ahayd, inay iscasilaan bay ahayd. Baa kuwan baarlamaanka ahi inay casilaan bay ahayd, dowladda inay casilaan bay ahayd, madaxweynaha in la impeach gareeye, dalka oo dhan inuu qayla dhaan galo oo crisis galo oo laga qayliyo oo arrintan ay dowladda gulgashay. Laakiin dowladde waa hal shaksi, waa hal shaksi eber alfa leyl waleyl. Haddaba yaa fidiyey warkan? Yaa soo fakiyey oo marka dokumentiyadan yaa keenay? Ila warka waynu ogeen intayna bahda Horufadhi Media waynu ogeydeen inuu sidaas yahay, laakiinse yaa dokumentiyadan keenay? Qaybta saddexaad.